Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin. Waxaan rabaa halkan inaan oga diro hambalyo ciidda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo si kaloo gooni ah gaara ugu hambalyeynayaa dadka reer Koonfur Galbeed, dibad iyo gudo meel kasta ay joogaan, khaasatan kuwa dalka jooga. Hambalyo ciidda bisha Ramadaan, hambalyadeeda aan idiin soo dirnay. Insha Allahu nabad ku ciida, caafimaad ku ciida. Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Soonkii iyo taajudkii iyo taraawiixdii iyo acmaashii aada gudateenna Ilaahay ha idinka aqbalo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan Allah ka aqbalo. Amniga iyo dowladnimadana Ilaahay ha noo adkeeyo. Kulligiina waxaan leeyahay waxaa ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo deegaanada Koonfur Galbeed, si gooniha ciidamada qalabka sido, ay u difaaceen intii ay shacabka reer Koonfur Galbeed cibaadada soonka ay ku jireen, sida ay ugu adkaysteen, ay uga dulqaateen oo ay u difaaceen, waa uga mahad celinaynaa. Intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, inta dhaawac ahna Allaha caafiyo. Kulligiin waxaan in leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, ciidan ciideedana nabad ku gaara. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay waa mahadleh. Waxaanu hambalyo daraynaa munaasabadda Ciid Alfitriga dhammaan ummadda Islaamka meel ay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland. Ilaahay isagaa weynaha naga aqbalo soonkii, salaadii, qur-aankii iyo tahajudkii. Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay dembigeennana ha dhaafo. Dadka muslimiinta wixii dhintay Allah u naxariisto, inta dambe Allah uga daba naxariisto. Dalkeena nabad iyo horumar iyo barwaaqo inuu Ilaahay ka weydiisanay inuu naga aqbalo. Nimcada roobkee da-aysana Ilaahay to aan duro lahayn oon dhibaata inoo keenina Ilaahay wanaaggeedana si ha ka dhigo. Dalkeena dal degan oo lagu nabad qabo oo lagu horumaro Allah ka dhigo. Dadka wixii buka Allah ha shaafiyo, wixii maqan Allah soo nabad celiyo, wixii dhibaato ku jira dhibaatada Allah ka saaro. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bishaa bisheeda inaan barwaaqo taasoo kale ku gaadhno ummadda Islaamka iyo Somalilandba. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.
Waxaan rabaa inaan uga hambalyeeyo munaasabadda Ciidulfidriga dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Jubbaland iyo dhammaan intii muslimiintii soo soontay bishaas. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo kuwii uu nagu daro kuwii naarta ka xoreeyey bishaa Ramadaan fadligeeda. Waad garan kartaan fadaaisha ay leedahay bisha, aad baa looga soo hadlay, laakiin caawa oo bisha ay bilatay oo berri ay tahay maalintii ugu horreysay Shawaal ama ahayd maalintii Ciidulfidriga, sunan baa jirta dadku inay raacaan la rabo oo ay ugu horeyso galabta gabalka dhacay iyo ilaa beri salaada inta ka horeysa dadku inay bixiyaan sakaatulfidrigii, oo ah wax ka maydhaya dadka la baxaya masaakiinta sadaqaysanaya, quudinaya oo infaaq u ah oo nafaqo u ah kuwa masaakiinta ah oo ay kaga kaaftoomayaan maalintaas. Islaamku aad buu u weyneeyey. Waad garanaysaa Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegey, reer Madiine oo 2 maalmood oo ciida lahayd baa Islaamku labadan ugu bedelay. Waxaan markaa aada ugu dardaarmaynaa dadka muslimiinta guud ahaan in la iscafiyo, tasaamuxa la badiyo, masallaha ciidda la isugu yimaado. Waxaa mina sunna ah dadku inay ku tukadaan meelaha bannaanka oo loo soo baxdo, bannaanka la isugu soo baxo. Rasuulku caleyhi salatu wasalaam xataa gabdhaha guryaha ku jira maxajabaadka makhabiyaadka ah, makhabiyaadkaa soo bixiyaa la odhan jiray, iyo kuwa dhiiggale iyo kulli, si shicaarka Islaamka loo muujiyo. Waa maalin markaa u baahan dadka muslimiinta ah inay iswada cafiyaan, la isdhex galo. Waa maalin u baahan in dadka masaakiinta ah la quudiyo oo qofku uuna tabin, oo agoonta iyo kuwa mucaawiqiinta curyaamiinta iyo kulligood in la taakuleeyo loo baahan yahay. Waa maalin weyn, Islaamka aada ugu weyn. Waxay maanta aada farxad ugu tahay dadkii soo soomanaa bisha.
Waayo, qofka muslimka ee sooma laba farxadood buu leeyahay. Mid waa maalinta oo kale marka iidda ay tahay, midna waa maalinta qiyaamaha marka la yidhaahdo Ilaahay uu yidhahdo awal kuwii soomanaaya, albaab keligood ay leeyihiin inti jannada looga furo, markaas ay markaa halkaa ka gelayaan, Ilaahay ay la kulmayaan. Waayo, soonka waad garanaysaanoo Ilaahay wuxuu yidhi acmaasha kale oo dhan muuna odhan anaa le, laakiin soonka wuxuu yidhi anaa iskale, anaana ka sababta waa cibaado qarsoon oo qofku isagii Ilaahay ka dhaxaysa, waxa uu qarsado iyo waxa uu meel la galo oo dhan. Marka waxaan aada ugu farayaa dadka oon kula dardaarmayaa in la iscafiyo, walaalnimada laga shaqeeyo, midnimada laga shaqeeyo, maalintaa la weyneeyo, dadka masaakiinta ah wax la siiyo, la bixiyo sakaatulfidriga. Hadduu qofku bixin waayo oo maanta uu bixin waayo, gobolka hadda intuu dhacay iyo inta ka dambe ilaa salaada inta ka horeysa, sadaqa oo sadaqaadka ka mid unbay noqonaysaa. Fadiiladii ay lahayd sakaatulfidrigu way ka buraysaa. Culimadaa ka hadashay, qof kasta oo muslina, addoon iyo xor, ilmo yar iyo ku weyn iyo mid walba way ku waajibaysaa, waa laga bixinaya. Qof kastoo mas-uula ka bixinaya cidduu mas-uulka ka yahay. Marka taana waxay la tahay dadkana waxaadan adigu cunayn ha siinine, raashinka aad adigu cunto ee adiga quutulqaalibka ku eed adigu jeceshaad naftaada la rabto sii kaa dadka masaakiinta ana. Hala iscafiyo. Ilaahay Soomaaliya oo sidan ka sii fiican oo aada u fiican oo barwaaqaysan hana tuso. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka quluubtooda inuu isu soo jeediyo. Aad baad u mahadsan.